Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhegtarka Caafimaadka Qoyska. Clipkan insha Allah waxaynu ku eegaynaa ama aynu kaga hadlaynaa waddada ugu fudud ee looga taxadari karo ama qofku uga badbaadi karo ee uu iskaga ilaalin karo jirada aadka u dhibta badan ee iminka adduunka ku faaftay, ee warwarka badan iyo walbahaarka badan iyo cabsida badan ku abuurtay guud ahaanba makhluuqa adduunka ku dul nool ee dadka, gaar ahaan bulshadeenna Soomaaliyeed oo dabcan iyaguna dadkaa ka mid ah oo la qabo dareenka ay mujtamaca adduunku ay qabaan. Saa laajigeed barnaamijyada awareness-ka ah ee wacyigelinta in la badiyo waa mid aynu ku taageerayno dhammaan sektarada caafimaadka ee ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin. Dadka inta badan ehelka u ah caafimaadku inuu qof kastaaba xadhigga dhexda ka xidho oo dadkiisa la wadaago tibisyada caafimaadka ee lagaga taxadari kara xanuunkan. Tallaabo ka qurux badan oo la qaadaa ma jiro. In la adkeeyo ka hortagga ayaa waxa uu 100 jeer ka fiican yahay daaweynta. Waxaa jirta xigmad ama halkudhig ama halhalis ay isticmaalaan dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadkii oo lahaa "Prevention is a better than cure." Ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Sidaa laajigeed bulshadeenna aynu aadka u jecel lahay, aynu jecel lahay caafimaadkooda, afartan step bay qaadayaan, way ka taxadari doonaan insha Allah. Inaku aada ugu rajo weyn inaanu geyga Soomaalida iyo ummadda Soomaalidaba xanuunkan insha Allah uu baalmari doono, isla markaa dhibtiisu aanayna soo gaari doonin, iyo guud ahaanba muslimka iyo caalamkaba aynu uga ducaynayno. Laakiin mas-uuliyadda koowaad ayna saaran waxa weeyaan inaynu uga digno nafaheen. Afartan wadiiqo ayaynu qaadaynaa, waa ka taxadaraynaa, alertna waa ahaanaynaa. Laakiin inaku waxaynu kaga duwan lahay dadyow badan oo adduunka ka tirsan, waxaynu nahay dad muslina oo og qofka Ilaahay si dhaba u tala saarta inuu Ilaahay ku filan yahay. Man tawakala cala Allaahi fa huwa xasbu. Saas ayaa runtii Ilaahay tilmaamaya, qofka Ilaahiisa tala saarta fa huwa xasbu. Saa laajigeen waxaynu haysanaa motivation aada u weyn iyo runtii tiir aada u adag iyo markaas ku tiirsanaan qof ibni aadani ku tiirsanaado oo aada iyo aada u ballaadhan. Qodobka koowaad haddaynu u nimaadno, qofku inuu gacantiisa maydho waa muhim, kuna maydho saabuun waa muhim. Gamcahaaga inaad saabuun ku maydho ayaa qurux badan. Haddii la waayo, inaad biyo nadiifa ku maydho ayaa qurux badan. Haddii la waayo, sida ugu macquulsan ee gamcahaaga aada u ilaalinayso inaad u ilaaliso ayaa qurux badan. Virusku waxa uu ku jiraa hawada, waxa kale oo uu ku dhex wareegayaa dadka, laakiin dadka aadka very riskiga u ahi waa dadka goobta uu ka dilaacay iyo wadamada uu ka qarxay ku nool. Qofka ka fog khatartiisu aad bay u yartahay. Dadka dabcan aynu tilmaamnay waa dadka inta badan meelaha lagu buuqsan yahay iyo inta badan xiliyadan oo kale in waxa loo yaqaano personal contactigaagu inuu yaraado waa muhim. Yacnihii inaad dadka aad istaabataan ama aada wada xidhiidhaan ama yacni ma garanaysayay qaabka xataa salaanta in runtii afka layska salaamo oo xaaladahan oo kale qaabka noocaasa ee dhakhaatiirtu iyo goobaha caafimaadka mar kasta aad ka maqashaan ee dhegihiina aan ku cusbayn inaynu qaadana ayaa muhima. Gamcahaaga inaad maydho waa tallaabada koowaad aad qaadi karto ee aan hawl kugu haynin ee markaa fudud. Qodobkaas hoosta ka xariiqo oo laabta gasho. Qodobka labaad, waxaad dabooshaa afkaaga. Waxaad afkaaga daboolaysaa saddex goor. Marka aad ku nooshahay deegaan uu markaa xanuunkani uu ku badan yahay ama laga shaki qabo, inaad markaas aad afkaaga daboosho waa muhim. Marka labaad, haddaad adigu hargabsan tahay, afkaaga inaad dabooshana waa muhim. Marka saddexaad, afkaaga waxaad daboolaysaa markaad runtii aada goobaha qof qufacaya ama isaga markaas isagu qufac samaynaya aad aragto ama hindhisayana, afkaaga inaad daboosho waa muhim. Saddexdaas goor ayaad afka daboolaysaa.
Sida caadiyankaa laakiin maaska afka la saaro waxaa lagu talagalay laba qof. Waa qofka qaba xanuunkan in afka lagaga xidho oo markaas aanu dabadda uga soo viruska dabadda usoo baxaya la yareeyo, iyo dadka howlwadeennada ee iyagu ka shaqaynaya ayaa maaska inay xidhaan ay muhiim tahay. Adigu saddexdaa xaaladood ee aynu tilmaamnay ayuunbaad insha Allah xidhan doontaa. Qodobka saddexaad, inaanad taaban sankaaga oo aanad ku taaban gacantaada. Waxyaabaha inta badan gacantaada oo aan nadiif ahayn haddaad sankaaga taabsiiso, meelaha ugu horeeya ee fayraskani uu qofka ibni aadankaa ka fuulaa ama marka uu hawada inagaga yimaado uu ka fuulaa waa ama uu ka galaa waa laba meelood, waa sanka iyo afka. Sidaa laajigeed mararka qaar waxaa dhici karta isaga oo fayrasku uu sanka iyo goobaha hawamareenka ee runtii uu la daga waanu weli jidhka soo gaadhin, haddaad gacantaada taabsiiso sanka kadibna afka aad taabsiiso, adiga ayaa markaa waxaa samaynaysaa auto transmission wax la yidhaahdo, adiga ayaa markaa isqaadsiinaya oo isku faafinaya. Laakiin waxaa suuragala haddaad isagoo sanka dul saaran ama eriyada ku jira si fiican farahaaga aad u maydho, wejigana aad iska maydho, inaad ka badbaadin ayaa la arkaa oo macquula. Sidaa laajigeed inaynu dhug weyn u yeelanno oo qodobkaana aynaan sanka iyo gacanta aynaan istaabsin ayaa qurux badan. Qodobka labaad waxa weeya ha taabsiinin gacantaada ama inaad taabato indhahaaga. Indhahaaguna waxay ka mid yihiin balayska ugu horeeya ama goobta ugu horeeya ee runtii uu fayraskani gaboodka ka dhigan karo ee markaa uu garabsan karo. Marka indhaha xiribahooda iyo eriyadaas fayraskoo soo gaadhay ama saaran haddaad gacanta ku taabsiiso, kadibna gacantii ay afka gaadho, adi markaa lafteeda waxaad samaynaysaa auto transmission oo adiga ayaa xanuunkii isku faafiyey oo isgaadhsiinaya. Sidaa laajigeen gamcuhu ha kuu nadiif ahaadaan. Waa dareemi karnaa qofka ibni aadankaahi jidhkiisa ma kala ilaalin karo, way iska adagtay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan gacantu hadday nadiif kuu tahay oo markaas ay nadiif kuu tahay oo xataa aad taabsiiso, inaad iska faraxalataa waa muhim. Arrimaha inaynu alleer u ahaano oo runtii inta karaankeenna iyo inta awooddeenna aynu samayno ayaa muhima. Waxaan mar labaad aada ugu rajo weynahay guud ahaanba mujtamaca caalamka iyo muslimiinta iyo bulshada Soomaaliduba inuu hadal ku noqon doono oo xanuunkan iyo jiradan aadka u dhibta badani aanu Ilaahayna tusi doonin. Dad inta badan Ilaahay ku xidhan oo iimaan fiican leh oo taqwad wanaagsan leh ayaynu nahay. Warwarkeennu aad buu dabcan inuu u yaraada ayaa muhima, taxadarkeennu inuu bato ayaa fiican, ka hortageennu inuu bato ayaa fiican. Warwarka iyo mashquulka iyo hadalka inta badan kutirikuteenka iyo shakiga iyo waxyaabaha in aada loo yareeyaana waa mid aada u wanaagsan. Waxaan sidaynu isxasuusinay, jidhka ayaa iska saari kara. Dhinaca marka laga eego jiradani aada bay u fudud tahay oo qofku inta dadka wax u yeelanaysa ee u xijaabanaysa ama ku dhimanaysa iyo inta ka bogsanaysa ayaa badan, inta jidhka ka baxaya ayaa fara badan. Markaa dabcan inahaas ayaynu kusoo ururinaynaa clipka oo kusoo afmeeraynaa. La sii wadaaga oo usii share garaya bulshadeena kale aynu jecel nahay inay kanaalkeenna qayb ka noqdaan oo arrimaha caafimaadka iyo kuwa bulshada iyo su-aalaha markaa marba u baahan inaynu kasoo jawaabno inala wadaaga. Intaas ayaanu runtii kusoo ururinaynaa. Idinkana waxaan iniin rajaynaynaa caafimaad taama iyo mustaqbal wanaagsan iyo horumar fiican iyo jirooyinka caafimaadka adduunka kusoo kordhaya xanuunada in Ilaahayna baarmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.